Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, Master Siciid Sulub, wasiir ku-xigeenka Mujaahid Yurub Abiib iyo agaasimaha guud Doctor Maax Faw oo uu ka socdo Jibriil, dhammaan howlwadeennada wasaaradda xanaanada xoolaha, dhammaantiin salamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Runtii annaga farxad bay noo tahay gobol ahaan iyo guud ahaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay xoolu yihiin lafdhabarta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland aynu ku faanno, bulsho ahaanna aynu u badan nahay xoolo dhaqato, kana soo jeedno dhaqan ahaan, in wakhtigan abaaraha oo inta badan cabashadu ay aad iyo aad u badan tahay, gobol ahaanna hadday waqooyi noqoto iyo hadday hawdka noqotoba cabashada u badan ay timaaddo xagga xoolaha, ay ka timaaddo dadka reer guraaga ah. Runtii aad baanu runtii ugu faraxsannahay gobol ahaan in tallaalkaa loo sameeyo xoolaha loo sameeyo, wasaaraddana runtii dadaalkaa ay ugu jirto aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa, iyo cid alli ciddii ka saaxiiday ay kow ka tahay hay'adaha caalamiga ah ee garab siiya wasaaradda. Waxaanu ku ballan qaadaynaa gobol ahaan inaannu gacan siino tiimamka heeganka oo ama u heelan in ay tallaalaan xoolaha. Runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Dee tiimamkuna iskuma jiraane, Filsan oo bartan ka hadashay oo runtii ah isuduwahayaga gobolka waxa ay ka mid tahay shakhsiyaadka ugu firfircoon ama isuduwayaasha gobolka shakhsiyaadka ugu firfircoon bay ka mid tahay. Waxaananu uga mahadnaqaynaa wasiirka ama wasaaraddana in ay afkii ku hadasho isuduwayaashana, aad iyo aad baan runtii iyagana ugu mahadnaqaynaa. Waxaan sidoo kale aanu fariin faraynaa dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka oo markii horeba diyaar u ahaa oo cabashada mar kasta noo soo gudbiya wax alli wixii ku saabsan ama degmada ka jira, in ay gacan siiyaan tiimamkaasina waqtiyadii ku soo ay fool leeyihiin inay ka gacan siiyaan hawlaha ama shaqadoodana ka gacan siiyaan baanu ayaanu insha Allah aad iyo aad u rajeynaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihin dhammaantiin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.